Ammaanay dhegeyso, xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday. Kafta kaftan aan malayn jiray, laakiin wejigeeda dhabta maanta waa bartay. Soomaali ku maahmaahdaa, beenay maxaa orod leedahay intii runka hadda imaanayso. Waxaad tahay waa bartay iyo qofka aad tahay. Adiga dhegeyso, intii gacanta gaarin guriga socog bax bax horyaa.
Cabaas waa walaalkay.
Cabaas wax ma jiraan, wiilka waa iska sheekaysanayna, walaalkay waa wax ma naga dhexeeya.
Aamus, intay gacanta ugu gaarin soco guriga ay bax. Gurigan dhaxalka aabbaha maaha, riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa goartay? Soco raac, waan iga furantay.
Cabaas anima i fure.
Waa iga furantaa, bax soco.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa maysanulahay inanka.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtahay waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay, saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weynaa waxay isdhehaysa labada meel malabka dawaal, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaan ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaan ka qaadato umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Ayagiisoo qorxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay jawi ka sheekeeye.
Jawigeena ma la qiyaasi karo maanta.
Ay mo. Adoo daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleeyo?
Maya, laakiin wax yar waa xishoonaya.
Waxbaa xishoonin. Guriga gurigaaga waaye. Inaa daalantaa umaleynaa teeda kale. Ayaantaa dhan soo guur leeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay guriga makuu kala tiltilmaamay moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaaday.
Ay tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aa si fiican ugu sheekaysto.
Noo iburseen miya hadda?
Haa haa, naga tag. Sax moo?
Ay baashaala.
Wacnaaye halkaasoo xubbigu kama ala wax marsigan waa ii dhamaa, shaqadeydii baa qabyo eh. Ninka waa inaa sawirada u diraa. Haa, goolkii aan raba hadda si fiican u dhaliyey. Halkaasoo xubbigu kama abuurmin, laakiin hal dhinac keliya no. Naagta shuubada ahne waa inaa shaqadeeda qabtaa. Ani si raaxa leh guri qurux badan iigu seexanay miya? Waa kaa diiday.
Qalbi subax wanaagsan.
Wanaagsan oo aan xaajisee tahay.
Fiican iyo wararkee tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Waxaa rabay inaan arrin yar kaala hadlo, laakiin hadda waa daahsanaa, wax yar waa soo qabaysana, waa soo laabanaa.
Hayo waaya, quraacda xagga kugu diyaariya, waa ogay shaqadaa ka daahday.
Haye, waa mahadsan tahay.
Maxaa waye qoraalkan dheer? Fariinteedu adiga ayay kugu socotaa. Markii aan is jeclaynay waxa ay dhihi jirtay adi la'aanta ma noolaan kara, haddana gabar kale ayaa iga guursatay.
Waxba ani mataqaanaa luuqmanka ay soo marmay marka iyo wajid waaba sii ogahay. Ii sheeg.
Warkiisii qalbi.
War maxaa iyo warka ii sheegi rabta ii sheeg.
Waxaa waaye wejigaa suuska yahay.
Wejigeyga wax makaa gelin, warka ii sheegi rabta ma ii sheegi.
Horta isdeji, shaydaankan iska naar, wax dhib hadday jiraan ii sheeg.
Dhib buu jiraa, weliba dhibyaalaa jiro. Waxba aan mataqaanaa luuqmanka ay soo marmay marka iyo wadid waaba sii ogahay. Ii sheeg warka iiga dib.
Maxaa warkaas ugu?
Taleefkaaga fariina kuugu soo dhacday, waa lagu soo hadlayo, fiirso. Aan waqti kuma hayay, carruurtayda ay maanta tabaan.
Horta kaale, ha istaagin.
Ee maxaa isku sheegnaa markaa?
Ilaa hadal soo fadhiisano kulaalaas iga tegaysaa adiga. Waxaan kaala hadli rabo ma ogtahay? Mobilkayga maxaa kusoo dhacay?
Arag adiga bay kusoo dhacay. Furo. Isma lahayn Maskariya gabar uur u yeelaayo, adigana kugu qiyaamayo.
Miyaamin yani waxaan inaa waxba aanan ka ogeyn. Arrinta aan rabo inaan kaala hadlayo waxaan inaan islahayn.
Arrinta igala hadli rabtada tanaaba igala xanuun badanaani barashadkeena irtay.
Aniga ma ogtahay waxaan kaala hadli rabay yani saameynta ii geysatay?
Maxaa waaye?
Laakiin ima aadan weydiin waxaa raba in aniga kaala hadlo.
Maxay yihiin laakiin waxaa igala hadlay?
Aniga maanta sawiradan ayaa taleefankeyga lagu soo diray, bal ila arag.
Ee aniga qofkan see yaa kuusoo diray, laakiin see lagugu soo diray?
Ma aqaan, lambar aan ii sheegnay ii sheeg. Yaa qofkaan la fadhiistay?
Maalin horeeto markuu meherkan dhaca, maalintii ka dambeysay ahayd intaan gurigan usoo guurin. Qofaa waxay igu dhahay shaqaa kuu haayaa. Taas waa ula fariistay, haddana shaqadii iyo wixiiba kama helin, welina ima soo wicin. Waxaa u malaynaya inaan qorshe tahay. Waa ka sheekaysanayna calaa kulli xaal, ciyaalkayga baskiisa xilligu imaanayaa la gaarin. Oo kusoo laabanayso.
Haye, soo laabiye.
Wejigaaga meelaa ku arkintay baan.
Waa laga yaabaa mid.
Okay, haddaa fahmay. Soo ma tiid wiilkii shaqaa ku haya ay dhahayo habeenkii maalinta kafteriga wada fadhiisanay. Amaan haddii aa walaaltinimo ugu shaqaynaysid waa gaar. Oo shalay qaar waa ii imaanaysid. Laakiin haddii aad lacag ugu shaqaynaysid, lacagtaas lacag ka badan oo weliba laba jibaar ah anaa ku siinayo. Okay, hadda waxaa kaa rabaa gurigeed sooma socto. Shaqada ugu horeysana ku sheegaa. Hadda qofkaas siita markaa u tagtid dhaqsaha ka imaan ilaa iyo aniga aa warkaasoo siiya.
Ah, hello. Waxaan baa ahayd. Hadda guriga soo geliya ku marayo.
Cabaa, soo dhawow, gurigaaga waaye.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Sakin waa kaasa.
Oh, Cabaas.
Kuu sheegay.
Saaxiibka Saki. Saaxib.
Iyo waran ka takaa.
Alxamdulillah saaxib.
Maanta soo dheeraatay.
Xaalku?
Sheek sheeke. Alxamdulilah wallah. Soo fadhiis guriga isbarteen.
Saki, maanta Cabaasana kuu sheeginaa bilami.
Dhib ma lahan. Cabaas gurigan waa imaan karaa, anoo ka maqan xataa waa imaan karaa. Soo dhawo saaxiib.
Saaxib, waa mahadsantahay, waa dhawahay. Waxaadna waa mahadsantahay walaashay. Waxaan ku faraxsanaa maanta guri saa u qurux badan. Oo aad marwaa ka tahay inaan joogo.
Waa mahadsantahay bo, waxaa dhihi karaa dadaalkaasi aniga bismillah adaa ka dambeeyey. Waxaa rabaa arrimo kaletood inaan kaala hadlo.
Maxaa arrimaha?
Haddii la kala dhammaado ma fiicnina maanta dhan layska daba noqnoqdo oo wuxuun laysku sameeyo oo lais cadowtinimeeyo. Ma fahamte? Walaashay Ammaan yaa dacwo ka ahay. Shalay toole markii ay xumaysay ee wax kasta igu samaysay, adi madaxaaga u sabri adaan iga dhahay sida saxda ah. Gurigaasaytana adoo kugu taagnaay. Maanta anuu guri samaystay, gabar walaashiina ah oo deris idin ah, ilaa weli ammaan maysan iga daba harin ee luqaatee igu wadaa. Anisaki maanta waa isqabsana, waa isku xanaaqnay. Ano u xanaaqsan ee barnaamijkii ayada ka dambeysay darteed ay tahay mar aadayo Ilaahay wax ii iftiimiyey. Wiilkii kala shaqaynayay ayada barnaamijkaasi is aragnay, waana mataqaanaa wax kasteetan uu iisoo sheegay. Hadeertaaniitana gurigaaguu joogaa.
Ani gurigeyga?
Haa, gurigaaguu sii socday.
Oo maalin guriga ani joogaa?
Haa abuwe.
Wuxuu maasantaartana soo dhamaynahay.
Ku aaway qofta saa mashquulina waa daalay.
Wallahi aad mucjisaadta waa kaa qayli, wallahi in la iska ilaaliya mudanta tokadan.
Saaxiib, wax kalena waa rab inaan kaala hadlo. Maalmaha ninka waxaa kaa dareemayaa gaabis iyo inaadan sida hore ii ahayn. Waa ogtahay ninka inaa jaceyl ku aroosan. Haddaa u baahana ninkan inaa jeclaado ama aa u tarmana ilmaha u dhali lahaa. Waqtigii aa qabsanana 6 bilood bisaa ka hartay. Gurigan kala wareejintiisana way soo dhowdahay. Waxaa sugayaa oo keliya inta guriga magaceyga lagu qoraayo sabarloogada ani gacanteeda kusoo dhaceyso. Markaas waa Cabaas barana amaanida cusub. Iyo adi sidaadii hore ii ahow. Cabaas!
Amaani.
Cabaas!
Waxaa arkaysi, waxaa maqlaysa run maan, wiilka walaalkii wax ma naga dhexeeyo.
Amaani, dhegeyso. Xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday. Kafta kaftan aan malayn jiray, laakiin wejigaa dhabta maanta waa bartay. Soomaali ku maamahdaa beenay maxaa orod leedahay intii runka hadda imaanayso. Waxaad tahay waa bartay iyo qofka aad tahay. Adiga dhegeyso, intii gacanta gaarin guriga socog bax bax horyaa.
Cabaas waa walaalkay.
Cabaas wax ma jiraan, wiilka waa iska sheekaysanayna, walaalkay waa wax ma naga dhexeeyo.
Aamus, intay gacanta ku gaarin soco guriga ay bax. Gurigan dhaxalka aabbaha maaha. Riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa ku hartay? Soco raac. Waana iga furantee.
Cabaas anima i furee.
Waa iga furantaa, bax soco.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqotin nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa maysanulahay inanta nulahay inanta.
Hay miska bixi marka aniga adi xisaabaa sukaan laaban waa ogtihiin.
Maxaa dan ayaa soo gashay?
Naakaal uu leeyahay iska birin noloshaa ku dhimata bartan soo istaaganaa kuu sheegaye.
Maxaa baantan?
I dhegeyso. Waxaa la dhahaa god sireed ha qodin. Haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontee lama oge. Nolosha sidaa iigu jijiidi jirta moogteeda sidii maalin la nacay camal. Maanta dhiiqadaasi dhiiqa ka darnaadaa dhex taagan. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degeysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena soo ma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa waa laaban rabaa. Say kuugu tahay?
Maanta saan u weyn inaa igu samaysa ma ahayn.
Horey Soomaali waxay u dhahday saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Sidaa igu samaysa le kugu sameeyeen. Aniga ammaankaa bugsiin rababo. Waaba iska kaa dayn rababo ilaa miskiin yar baa tahee. Shaxkaa waaweynaa ciyaaree. Yaa ku dhahay guurkayga iyo nolosheydii afaarahayga iyo ninkayga soo gal. Maalintaas le aniga go'aansaday inaa kabaha kula gashto. Daqiiqadna kama soo wareeganin. 3 maalin le ay u qaadatay inaa bannaankaas kusoo tuuro.
Shaafi, adna waa i khiyaantay soo maaha?
Fiiri. Shaaficina iska daysid. Arrin yaroo ku anfacaya kuu sheegaya dunida shaqa kaa sugaysa koodhe. Ciyaar ciyaartii iyo cabaaska iska cuni jirtay ilaa way soo dhammaatay. Lacal haddii ay nolosha kugu soo ciirto. Carruur yaryar ay joogto. Qof ii xanaaneeyana waa u baahanahay. Haddii aad shaqo u soo baahato, way soo wici kartaa ilaa lambarkayga waa taqaanaaye.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqotin nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa maysanulahay.